Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa soo afjaray weerarkii ay maleeshiyada Shabaab ku qaadeen hotelka Afriik kadib 9 saac oo dagaal uu ka dhex socday hotelka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in inta la xaqiijiyey ay hotelka ku dhinteen sagaal qof oo ay ka mid yihiin Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku jiray hotelka, nin lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Nuure Siyaad oo ay walaalo ahayeen siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal. Waxaa sidoo kale ku dhintay askar iyo dad shacaba. Sagaalka qof ee dhintay ayaa waxaa ku jira afar ka mida kooxdii weerarka soo qaaday, kuwaasoo ay dileen ciidamada amniga, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Dhaawaca ayaa lagu waramay inuu ka badan yahay 10 qof inta la ogyahay ilaa iyo hadda. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Dhama Sadiiq Aadan Cali Doodisho, ayaa sheegay in dhimashada iyo dhaawacuba uu kordhi karo, balse inta hadda la xaqiijiyey ay tahay tiradaasi. Weerarkan ayaa ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay albaabka hore ee hotelka. Waxaa xigay dabley hubaysan oo gudaha u galay hotelka, kuwaasoo 9 saacadood ka dhex dagaalamayay hotelka. Saraakiil iyo odayaal ka tirsan beesha Ceer ayaa markii weerarka ka dhacaya hotelka waxay ku lahaayeen halkaasi shir ay kaga arrinsanayeen kiiska guddoomiyihii dhowaan la dilay ee degmada Hodan, Allaha u naxariistay Cabdixakiin Dhagajuun. Ururka Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan abaabulan ee lagu ekeeyey hotelka Afrika.
Ayay argagixisadu weerar ku soo qaadeen hotel lagu magacaabo Hotel Afrique oo ku yaalay Sona Kilometer 4, waddada aadda ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Hoteelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan ayay argagixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxa, kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qarribaan naftooda iyo nafti dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Dhimasho ilaa tobaneeyo qof ah, dhimasho ilaa sagaal qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed ka kooban shan qodob, kaas oo uu ku cilaamiyey shirka lagu xalinayo arrimaha ku horgudban doorashada Soomaaliya kadib kulan uu la qaatay beesha caalamka. Qodobadaasi uu soo saaray madaxweynaha waxaa ka mid ah qodob si cad uga hor imaanaya kuraastii 13-ka ahaa ee aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir, kaas oo uu toddobaadkii lasoo dhaafa saxiixay madaxweynaha. Qodobkan ku jira war-saxaafadeedka ee burinaya kuraasta aqalka sare waa qodobka afraad ee war-saxaafadeedka, kaas oo leh: shirka wadatashiga ee madaxweynuhu iskugu yeeray madaxda dowladda waxaa saldhig u ah heshiiskii 17-kii Seteembar 2020-ka laga gaaray hanaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobkan waxa uu soo koobay waxyaabaha shirka ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb looga hadlayo, waxaana saldhigga shirka wadatashiga lagu sheegay heshiiskii 17-kii Seteembar ay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba ku gaareen Muqdisho. Marka heshiiskaasi lagu laabto, kuma jirin arrimaha matalaada gobolka Banaadir oo uu dhowaan ansixiyey madaxweyne Farmaajo. Si cad, maadaama uusan ku jirin shirkii hore loo gaaray, laguma soo hadal qaadi doono marka la tago caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Marka la iskugu tago caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaa la gorfeyn doonaa sida loo xalin karo tabashooyinka jira ee ku horgudban in la qabto doorasho xalaala oo loo siman yahay, iyadoo lagu jaangoonayo heshiiskii horey loo gaaray bartamihii Seteembar. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, xilli wax laga weydiiyey haddii ajandaha shirka Dhuusamareeb lagu dari doono 13-ka kursi ee gobolka Banaadir, ayaa wasiirku waxa uu sheegay inaanan lagu dari doonin, raallina ka ahayn, wuxuuna qiray in wax walba oo ka dhaca Dhuusamareeb ay yihiin wixii hore loogu heshiiyey oo lagu noqonayo. Dhanka kalena, maxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb kadib shirkii uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ee lagu wado inuu ka qabsoomo maanta magaaladaasi? Waxaa aad loo adkeeyey amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug kadib markii uu maalin ka hor madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey in uu magaaladaasi ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Qabanqaabada shirkaas ayaa durbaba ka bilowday magaalada Dhuusamareeb, kaas oo uu madaxweynuhu sheegay in uu socon doono inta u dhexaysa 1-da ilaa 3-da bisha Februaayo ee sanadkan 2021-ka. Shirkan ayaa waxaa looga arinsanayaa muranka ka taagan hanaanka doorasho oo ay isku hayaan madaxda dowladda, mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo ka biyo diidan hanaanka ee dowladda federaalka u maamulayso doorashada dalka. Sida ay ogaatay dabagalka wararka, waxaa gebi ahaanba ciidamo horle lagu daadiyey wadooyinka muhiimka ah ee magaalada iyo xarumaha maamulka, kuwaas oo qayb ka ah u diyaargarowga shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo oo cadaadis xooggan kala kulmaya beesha caalamka. Maamulka Galmudug ayaa isku diyaarinaya qaabilaada.
Wafuud kala duwan oo la filayo in ay saacadaha soo socda ka degaan magaalada Dhuusamareeb, maadaama lagu wado in shirka wadatashiga uu furmo isla saacadaha nagu soo aadan. Shirkan wadatashiga ee madaxweynuhu iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa saldhig u noqonaya heshiiskii 17-kii Seteembar 2020-ka laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meel mariyeen labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Geesta kalena, Axmed Madoobe ayaa kashifay kaalinta wakiilada beesha caalamku ku yeelan doonaan shirka Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli uu shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb saacadaha nagu soo aadan. Axmed Madoobe ayaa rajo fiican ka muujiyey inuu shirkaasi miro dhal noqon doono oo xal laga gaari doono arrimaha hortaagan doorashada Soomaaliya. Waxa uuna kashifay doorka beesha caalamka ku yeelan doonto shirkaasi. Shirka Dhuusamareeb waxaa ka qayb geli doona goobjoogayaasha beesha caalamka iyo wakiiladooda. Waxa uu noqon doonaa shir lala socdo oo safiirka James Swan iyo wakiilada kale korjoogto ka noqon doonaan. Waxaan rajo ka qabnaa in lagu gaari doono heshiis miro dhal ah oo natiijo fiican ka soo bixi doonto, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Isagoo ka hadlaya waxa shirka Dhuusamareeb looga hadlayo ayuu sheegay inay keliya yihiin sidii loo fulin lahaa doorasho hore loogu heshiiyey 17-kii Setembar oo ah arrimaha la isku hayo. Waxa uuna soo jeediyey in loo xil saaro guddiyo farsamo oo aanan musharaxiinta iyo madaxda faragelin ku sameyn. Arrinta gobolka Gedo waxay u baahan tahay in si waafaqsan dastuurka iyo heshiisyadii doorasho ee aan hore u soo galnay loo xaliyo, si ay u qabsoonto doorasho loo siman yahay laguna wada qanacsan yahay. Waxaan uga mahad celinaynaa beesha caalamka doorashada muuqda oo ay arrintan kaga jiraan iyo ka go'naanshaha in doorasho dalkan ee ka dhacdo, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland xilli uu ka hadlayay arrimaha gobolka Gedo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliyana waxa uu weerar afka aan hore loo aragba ku qaaday madaxweynaha dalka Jabuuti. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa weerar aan hore loo arag oo afka ah ku qaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoona ku eedeeyey inuu doonayo muddo korarsi uu xukunka dalkiisa ah kusii haysto. Jenaraal Biixi oo ka hadlaya degmada Beled Xaawo ayaa sheegay in ay ayaan daro tahay in Ismaaciil Cumar Geele uu yiraahdo inay Soomaaliya gardaran tahay, balse uu taasi ku doonayo inuu xilka kusii dheeraysto. Waxa ayaan daro ah in dowladda Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geele uu yiraahdo Soomaaliya ayaa gardaran. Waa ayaan daro. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, shacabka reer Jabuuti waa walaalihiina, raali kama ahan waxa lagu hadlay iyo waxa ka soo baxayba. Waxa ay qaas ku tahay siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele oo ku dheereysanayo xukunkiisa, ayuu yidhi taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi waa taliyihii ugu horeeyey ee arrimo siyaasadeed faraha la gala, si toos ahna uu weerar ugu qaado siyaasadda madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa ka caawinaya dowladda Soomaaliya horumarinta xabsiyada. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa heshiis ay kala saxiixdeen wasaaradda cadaaladda iyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Heshiiskan oo quseeya horumarinta xabsiyada dalka iyo waxbaridda maxaabiista ayaa waxaa labada dhinac u kala saxiixay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Axmed Yuusuf Xasan iyo wakiilka hay-adda Bisha Cas Turkiga u jooga Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Axmed Yuusuf Xasan ayaana bogaadiyey garab istaagga dowladda Turkiga. Sidoo kalena agaasimaha ayaa sheegay inay socon doonaan dadaallo iskugu jira dhismo iyo horumarin lagu sameynayo xabsiyada ku yaala gudaha Soomaaliya. Heshiiskan ayaana ku soo aadaya xilli wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya uu hore u sheegay in ay ku dadaalayaan horumarinta xabsiyada, la socodka nolosha maxaabiista iyo sare u qaadidda cadaaladda dalka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii.